Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo kuwa Soomaalida. Waxaanahay Maxamed Sheekh, halka iga daawanaysaan waa Maxamed Sheekh Channel. Qodobada wararkeena ugu waaweyn aynu ku eegi doonana waxaa ka mid ah: maxaa ka socda guriga xisbiga Wadani musharax Cabdiraxmaan Ciro? Maxay tahay ciidamada lasoo kordhoobay saacan Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa? Sidoo kale dowladda federaalku maxay tahay baroordiiqa ay ku dhawaaqday ay u sameyneyso Allah u naxariistay geeridii ku timid Siilaanyo? Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa musharaxiinta xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah oo isugu hambaliyey guushii ay ka gaareen ilaa hadda gobolada cododkooda la tiriyey. Maxay tahay fasaxa ay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland? Soo dhawaada saaxiib yaal, mar kale ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay baroordiiq u sameyneyso Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kana soo jeedo gobolada waqooyi ayaa maanta ka hadlay geerida ku timid Allah u naxariistee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland. Xubnahan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Siilaanyo, waxayna tacsi u direen guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Wasiirka beeraha iyo waraabka ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda Somaliland oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Xaayir Maaree oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in marxuumka ay u sameyn doonaan kulan baroordiiq ah looguna duceynayo Axmed Maxamed Siilaanyo. Geerida Siilaanyo ayaa kusoo aaday iyadoo Somaliland ay ka socoto doorasho madaxtinimada maamulka oo si weyn isha loogu hayo. Siilaanyo wuxuu ka mid ahaa madaxdii sida dimuqraadiyadda ah kusoo hogaaminayay Somaliland, wuxuuna 7 sano ka hor xilka ku wareejiyey Muuse Biixi oo ah hogaamiyaha xisbiga Kulmiye taladana hayay 7dii sano ee lasoo dhaafay. Marxuumka ayaa ku dhashay gobolka Togdheer qiyaastii 1938-kii. Wuxuu jagooyin kala duwan ka soo qabtay dowladihii rayidka iyo tii kacaanka ee Soomaaliya, isagoo soo noqday wasiirka ganacsiga iyo wasiirka qorsheynta iyo jagooyin kale. Waa tahay, sawirkan aad arkaysaan waa xisbiga madaxda xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah oo isbahaysi weyn sameeyey maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo u muuqday doorashadan in ay kaga firfircoon yihiin kana awood badan yihiin xisbiyada iyo ururada kale. Waxay isugu hambalyeynayaan ilaa hadda guulaha hordhaca ah ee laga soo hooyey goboladii cododkooda la tiriyey. Guriga musharax Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha ama musharaxa xisbiga Wadani u sharaxan, ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamo ay la wareegeen gurigiisa. Waxaa leeyahay ciidamada ammaanka ee madaxtooyada Somaliland ayaa la wareegay amniga guriga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo la saadaalinayo inuu ku guuleysan karo doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Somaliland aan ka helayno ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo natiijada 70% cododka ilaa iyo haatan la dhiibtay. Natiijadan issoo taraysa ee cododka uu helayo Cabdiraxmaan Ciro ayaa sababtay in ciidamada ammaanka Somaliland, gaar ahaan kuwii ilaalada madaxtooyada, ay la wareegaan amniga musharaxan, ayna suurtagal tahay inuu kusoo baxo doorashada. Siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, ganacsatada iyo xisbiyada looga horeeyo doorashada ayaa salaan iyo hambalyo ugu tegaya musharax Cabdiraxmaan Ciro, waxaana mashquul badan laga dareemayaa guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa musharaxaasi. Xisbiga Kulmiye ee uu Muuse Biixi hogaamiyo ayaa haysta ilaa iyo hadda natiijo aada ugu hooseysa dhigiisa, waxaana muuqata in Muuse Biixi looga adkaaday doorashada maamulkii uu hogaaminayay muddadii 7da sano ahayd, taasi oo muujinaysa in shacabka Somaliland ay doonayaan isbeddel ka hana qaada deegaankaasi. Doorashada ayaa sidoo kale waxaa galay xisbiyo iyo ururo, waxaana la sheegayaa in xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo codadka ilaa iyo haatan la tiriyey. Waxaa kusii xiga xisbiga Kaah, ururka Kaah oo xisbinimo u tartamaya, waxaana kaalinta saddexaad ciriirsaday xisbiga Kulmiye oo markii hore ahaa xisbiga ugu codadka badan deegaanada Somaliland. Wasiiradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku bogaadisay Hanaanka dimuqraadiga iyo amnigaba leh ee shacabka gobolada waqooyi ee Somaliland codkooda u dhiibteen sida madaxdooda ay u doorteen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si dhow ula socotay doorashooyinka madaxtinimo iyo tan xisbiyada ee maamulka Somaliland waxa ay ugu hambalyeyneysaa shacabka iyo maamulkaba hanaanka dimuqraadiga ah ee loogu tartamayo kuraasta kala duwan, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo goordhow ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si gaar ah reer Somaliland ugu bogaadisay tartanka furan ee xisbiyada, hay-adaha amniga iyo musharaxiinta tartamay intaba, kuwaas oo muujiyey xasilooni iyo jawiga nabdoon oo ay sida muuqata ay doorashadu kusoo gabagabowday. Si kastaba, doorashooyinkan ka socda Somaliland ayaa u muuqdo kuwa xiisad iyo xamaasad gooni ah uu abuurayo Geeska Afrika, gaar ahaan geyiga Soomaaliyeed, waxayna noqonaysaa doorashadii ugu saameynta badneed uguna hadalhaynta badneed ee ka dhacdo dhammaan dhulka Soomaaliyeed. Si kastaba, wararka ilaa hadda hordhaca waxa ay sheegayaan in xisbiga Wadani uu yahay ilaa hadda xisbiga ugu cadcad u muuqda in uu hogaamin doono 5ta sano ee soo socota Somaliland. Wixii kasoo kordha guud ahaan doorashooyinka, tirinta codadka, halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube iyo barteeda Facebook. Waa salaamantihiin, nabadgelyo.
Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax kara cilmilo waqtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax kara cilmilo waqtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.